Qaarkii hore waa ka weyse qabaa, wejiga waa dhaqay, gacanina waa dhaqay, madax si fiican baan u masaxay. Waxaa ii haray marka lugihi. Lugaha marka weysadooda, lugaha weysadooda laba qaab iyay leeyihin. Qaabka koowaad aan ku horreynayna waxaa weeye, markaan sidaa u masaxay ee qaarka hore aan u weysaystay, sigisya ay xidhan hadda. Sigisiyu meesha iga xidhan yihiin waxaan xidhan karaa oo kaleeto khufeyn bahallaa la yidhaah. Waxaan xidhan karaa oo kale jawrabeyn oo iyagoona jiri jiray, laakiin sigisuhu hadda meeshooda ay galeen. Kabaha buudadka ah laftooda way waa masixi karaa marka aan weyse qab ku gashaday markii hore, ana weyse qabay aan gashaday, doorbaama shaqadii jooga ama iskuulkii jooga, salaad kuu soo gasho, kabahaagana ay weyse qab ku gashatay, kabaha waaweyn ee buudadka ah waad masixi kartaa. Qaarka markaa ka weysaysato yaad iyaga masaxaysaa. Seed masaxaysaa marka? Haddaba fiiri, waa in masaxay, waayo intaasaa waajiba in la dhaqo. Intii baa marka masaxaya xagga oo kore, gacantana saasaan ku iri, tana saasaan ku iri, inta qaarkan dambaan markaa hoosta ma aan masixin, lama baahna. Tii kalena waa inay laba masixid isgaaraan ta xagga adu inaad si fiican u masaxin baa la rabaa. Way masaxayn lagu marka inaan dhaqaylama inaan masaxan bay ahayd. Masixiddaa marka waxaan aan adeegsan karaa markaan hadda masaxo, mar walba oy weysadu iga jabto, qaarka hore maan dhaqi, waan masaxayaa, waxayna ii xirnaanayaan haddii aan meeshii aan deganaa joogo oon safar ahayn 24 saacadood baan qabayaa sigisyaha, ama shayga kaleeto oo macnaha meeshiisa qumaya oo sida khufeynkii oo kale 24 saac baan qabi karaa. Waa haddii uusan igu imanin wax qabays igu waajibiyo. Matalan wax qabays ku waajibiyo qofka hadduu u yimaado oo ninkii naagtiisa u tago ama gabadhii ninkeeda u tago ama uu janaaba ku dhacdo, wax qabays ku waajibiyo qofka hadduu yimaado marka waa inuu siibaa. Laakiin hadduu wax qabays ku yimaada ka waajibo u imanin, 24 saac yuu qaarka hore un ka weysaysan, iyagana masaxaya. 24 saac markay dhamaysato wuu dhacay waqtigiisii, wuu bixinaya, wuu masaxaya, mar labaad buu marka haddana 24 saac bilaabaya. Haddii uu safar yahayna 3 maalmood iyo 3 habeen buu sidaas u masaxaya qaarka hore, lugahana sida qaarka hore uu ka weysanayaa, lugahana uu masaxaya. Waa 3 maalmood iyo 3 habeen haddii uu yahay safar weeyaan. Marka hadda waxaynu aragnay inagoo masaxnay. Waxaa kaleeto qofku heli karaa marka mar walba inuu lugaha iska dhaqo haddii aan cudurdaar jirin. Marka siisii baan siibaynaa, lugihii baan dhaqaynaa, ila inaan tusnoon bay ahayd hadda inaan ku weyse qabno ma ayna ahayn ujeedadu. Siisii baan marka hadda yaan furaya, lugihii oo la dhaqaya waa kuwa. Marka waan weyse qabay markaan hadda aan bixinaya, laakiin taalim ahaan baan isu tusay. Midigtana markaa ka bilaabaya lugta dhaqideeda, fardu cayn maaha laakiin tayamumka wanaagsan. Marka fartaasaan ka bilaabaya, faraha dhexdooda saasaan biyaha u gaarsiinaya oo biyaha si fiican baan taqliib baan ku samayn, baan kala dhex gelgelin. Meelahan aan qolyada labadooda meelood biyuhu way ka boodaan ciribta, waan la fiirsanayaa inaan weyse qabaa loo baahan yahay. Marka waa inaan weyse qabana waxaa shardiga inay biyuhu si fiican u gaarhaan lugta goomada inta hoose. Marka meeshaas oo kale biyuhu way ka boodaan ciribta ah. Sidoo kale meesha raismagaadha la yidhaaho biyuhu way ka boodaan. Marka inaan weyse qabo, lugta hadda way dhaqan tahay, inta waajibkana waa intaas hayno nidhi. Lugtan kale midigteeda waa xaggan dhulka ka bilaabayna, meeshaan tii waan ka bilownay bidixda waajib maaha, laakiin sunnada tayaamunka yaa qabta. Lugtaan marka way dhaqan tahay. Alxamdulilah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم.
Wajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahiriin.